Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka dabcan ciyaaraha isdul saaran, natiijooyin soo bixi doona. Arsenal ciyaareyso, Chelsea, Liverpool, Barcelona. Marka muuqaalkan transferka waxaan kaga sheekeysana waxyaabihii ugu dambeeya ee suuqa ka jira, maadaama 5ta bishan ayraada 2da bisha Februaayo ama Isniinta suuqa uu xirmi doono. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo sar. Akhyaarta joogtana ugu xiran muuqaalka noo like gareeya. Midda kaleetana applicationkana Wadaag TV la soo deg. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa koowaad oo pinka aan ku qabtay linkiga la socdo ku dhufso. Wadaag TV la soo deg waa applicationkaas oo ka caawin doona ciyaaraha mashquulka badan ee maanta jiraan si sahlan aad ku daawatay dibad iyo dal meesha aad joogtid. Bal transferka aan guda galno. Kooxdii Liverpool waa diideen dalab kaga imaaday Inter Milan oo ku aadan Curtis Jones. Waxay dhaheen Jones Liverpool nagama baxo, ayagaaba tooda u yaaba Liverpool maxay diraan. Saa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool go'aan adaga qaateen oo ku aadan ciyaaraanku inaysan fasixin. Dhinaca kale, majaladaha Ingiriiska sida dabcan Liverpool Echo iyo Daily Mail kulli waxay daawacayaan Arne Slot in dabcan uusan ka maarmi karin Jones xilli dabcan kooxda Liverpool ciyaartooy yari ay hayso. Jones waa ka warqabnaa inuu dabcan kamid yahay ciyaartooyda kooxda Liverpool ugu muhiimsan. Dhawaanahan bandhig qurux badan uu sameynaya, laakiin xoogaha hadda kulankii ugu dambeeyo kale xanuun waxaasoo kaga maqnaay. Marka Arne Slot iyo kooxdiisa waxay qaateen go'aan cad oo ku aadan inaysan fasixin ciyaaryahanka muhiimka ee lagu magacaabo Curtis Jones, kaasoo Ingiriiska, sidoo kale tana Liverpool boos rasmiya ka dhacsan karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool waxay raajicinaysaa ama qalqaalo ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries inay kasoo qaataan naadiga Inter Milan. Inkastoo aan ka warqabin Dumfries inuu Inter muhiim u yahay, dhaawac dhawaan uu kasoo laabanayo, haddana Football Italia waxaan kaga jeedaa Liverpool inay qorsheynayso sidii ciyaaryahankan target kaga dhigan Holandeeskan garbaha ka duulo, sidoo kaletana systemka Arne Slot uu ciyaara kasoo bixi karo. Sidoo kaletana majalada Goal.com waxay daabacaysaa Liverpool dhibaata dhanka garabka midig ka haysata, maadaama Frimpong iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Conor Bradley dhaawac lowshin noqdo ama ciyaartooy dhaawacooda uu badan yahay. Saa darteed marka Dumfries ayaa u calaameysan, inkastoo aan la ogeyn Inter Milan inay fasaxayso. Inter qudheeda waxay ogtahay in la soo gaaray xilligii Holandeeskan ka tashan lahayd, waa sababta ciyaartooy garbaha ka duula baadi goob ugu jiraan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ilaa Isniinta anything can happen, wax kastaa dhici kara. Haddii Inter Milan aan ciyaaryahan wingback, waa macquul markaas Liverpool in laga kaasho, ama waxaa macquul ee Football Italia leeyahay in isku soo laabto oo Liverpool ay siiyaan naadiga Inter Milan Curtis Jones, ayagana ay ka faa'iidaystaan Denzel Dumfries. Wixii kasoo bax waa arki doonaa, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka haatan jira ee transferka dabcan soo qaadanayno. Dhinaca kale, here we go, ninkii ahaa dabcan Stefan Ortega oo Man City ka tirsanaa goolayahan wuxuu ku biiray naadiga Nottingham Forest oo goolada dhaawac dheer ka gale. Sidaa darteed mar kooxda dabcan uu hogaamiyey Sean Dyche waxay gacanta ku dhigeen goolhaye, weliba 6 bilood contract ayuu la gaaray, iyadoo la ogyahay Ortega qandaraaskiisa inuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddana goolayahan ayay soo qaateen sababto ee kooxdaneeto dhaawacyo kala duwan ayaa galay Nottingham Forest. Sean Dyche wuxuu u baahan yahay goolhaye muhiim ah kaasoo caawin kara. Marka waxaa leeyahay haatan heshiisyada rasmiga ee dhaceen, here we go ayuu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Stefan Ortega from Manchester City to dabcan wuxuu imaaday, saaxiibayaal, naadiga Nottingham Forest, sida haatan lasoo daawacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan fiirnanka waxaan ujeedaa naadiga dabcan Atalanta iyo Fenerbahce wadaxaajoodkii u socda wuu fashilmay, sida Corriere dello Sport ee daawacaysa oo ku aadan Ademola Lookman sidoo kaga tegi lahaa gobolka Bergamo dhankaas Istanbul uu ku aadi lahay Nigeriankan tayada wanaagsan. Labadan kooxood wax kasta waa ku heshiin waayeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka suuqana waa gabagabo, waxay u badan tahay marka inuu sii joogi doono. 28 jirkan kooxda Fenerbahce waxay kasoo gudbiyeen dalab gaarayo 40 milyan oo euro, laakiin waa iska diideen naadiga Atalanta. Sidoo kale Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay xidigan waxay u badantay ilaa iyo xagaaga inuu sii joogi doono kooxda Atalanta. Dhinaca kale xitaa waxaa leeyahay Atletico Madrid xiise gaar u qabto ciyaaryahankan oo macalin Diego Simeone taageero u ah. Atalanta markay ugu yartay Ademola Lookman 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro ayay ku fasixi doonaan, sida haatan Football Italia ay soo daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, waa transfer laakiin xagaagu quseeya oo ku aadana Michael Carrick inuu leeyahay hala ii soo celiyo Marcus Rashford. Rashford waxaan ka warqabnaa ama waxaa lagu siiyey, saaxiibayaal, naadiga Barcelona, waqti qurux badan ku jiraa. Hansi Flick wuxuu dhahay Rashford heshiiska amaada joogtaha laga dhigo. Sidoo kale maamulka Barcelona ciyaaraanka waa la dhacsan, ciyaartooyda waa la dhacsan, asiga xitaa wuxuu rabaa inuu sii joogo Barcelona. Laakiin isbedelka Manchester United ka dhaca waa ka warqabnaa, macalinkii meesha uu kaga tagay Amorim waa ka baxay, Carrick ayaana haatan kooxda hogaaminayo. Saa darteed marka majalada caanka ee Goal.com waxay leedahay Carrick maamulka Manchester United wuxuu ku dhahay ninkan igama baxo, ha la iisoo celiyo. Barcelona waxaa la siiyey option ciyaaraankan ku iibsan karaan haddii ay bixiyaan 35 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa leeyahay Michael Carrick asigaa shakhsiyan isku xilqaami doono inuu taleefanka waco Rashford, uu qalqaaliyo, uu dhaho xilli ciyaareedkaaga soo qaado, World Cupka Ingiriiska u raac, dani kadib nagu soo laabo. Saa darteed marka go-aanka Rashford lahaan doono, bal aan sugano, saaxiibayaal. Dhinaca kale tababaraha kooxda Chelsea Liam Rosenior wuxuu muujinaya kalsooni, wuxuuna ku kalsoon yahay 100% maamulkiisa inay u keeni doonaan.
One more center back, hal center back dhexe oo dheeraad ah. Weliba Jeremy Jacquet ayuu macalinkan aad u rabaa, maadaama isla joogi jireen French Ligue 1, Strasbourg uu hogaamin jiray. Wuu yaqaan tayada ciyaaraankan uu leeyahay, sababtoo Rennes uu ciyaaraa. Saa darteed marka ilaa Isniinta Chelsea indhaha aan ku hayno, sida haatan Fabrice Hawkins uu daabacayo. Sidoo kale majalada Goal.com aan kasoo xigan karno, Rosenior wuxuu ka suga maamulka Blues xitaa center back oo Jeremy Jacquet ah. Isla sidoo kale sheekooyinka Blues, saaxiib yaal, taabana waxaa qaybkii Axel Disasi, halkii uu ku biiri lahay kooxda kubadda cagta West Ham United, on hold uu dhahay ii kaadiye, Milan ayaa soo dalbatay. Marka Disasi hadda Milan ayuu raajicina. Haddii Chelsea iyo Milan ay isku fahmaan ciyaaraanka mushaaraadkiisa, kadib amaah uu ku aadaa garoonka San Siro, markuu anfacana xagaaga dambe toos uu bixi doonaa, sida haatan shabakada caanka ee Football Italia ee daabacayso. Fabrizio Romano xitaa wuxuu leeyahay dabcan West Ham United waxay sugan doonaan heshiiska meesha ku dambeyn doona, sababtoo Chelsea West Ham United la heshiiyeen. Chelsea diyaar waa in ku wareejiyaan kooxda London ay ka wada dhisan yihiin, laakiin Milan meesha soo gashay. Saa darteed marka Disasi wuxuu leeyahay aniga ahmiyadda koowaad Milan aan siinaa, bal Milan hala hadlo. Milan iyo waxay ku heshiiyaan sugana, saaxiibayaal, dabcan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kadib Disasi arrinkiisa go'aan laga gaari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus iyo Bologna wadaxaajada u socdana ku aadan sidii ciyaartooy isku dhaafsan lahaayeen. Juve waxay u baahan tahay ciyaaryahan garbaha ka ciyaari kara, saa darteed João Mario ayay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan kooxda Bologna, waxayna kasoo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Emil Holm, kaasoo season brilliant la qaadanaya kooxda Bologna, kana mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo, Emil Holm xitaa waxaa leeyahay, saaxiib Swedishkan diyaar u yahay kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Bianconeri. Sidoo kaleeta xitaa ciyaaryahankan shan kulan oo Europa League ciyaaray, wuxuuna ka ciyaaray right back uu ka dheelay xulka Swedish ka tirsan yahay, waa 24 jir. Marka hadda waxaa la Juventus waxay soo qaadanaysaa Holm, ayagana João Mario ku wareejinaya kooxda Bologna. Wadaxaajoodka meel wanaagsan ayuu marayaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka laba caqabad ayaa kooxda Milan ka hortaagan inay Jean Philippe Mateta ka qaataan kooxda Crystal Palace, inkastoo ciyaaryahankan Faransiiska uu aqbalay ku biiritaanka kooxda Allegri uu hogaamiyo. Xitaa Milaneska waxay u bandhigeen qandaraas gaaray ilaa 2030, sanadkiina ay siiyaan 3.5 milyan oo euro. Taas caqabad kama jirto, laakiin sida haatan shabakada Milan News ee daabacayso, waxaa leeyahay Crystal Palace weli maba aysan helin ciyaaryahankii bedelkiisa 100% noqon lahay. Waa in ay weeraryahan dheeraad ay soo gudbiyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Milan waxay diyaarinaysaa 35 milyan oo euro iyo lacago gunno inay gadaal ka baxshaan, halka Crystal Palace ay rabaan in la siiyo 40 milyan oo euro. Taasna culays kale waa farsamada waxay ku xirantahay labada kooxood markay wada hadlaan. Hal culays kalena wuu jiraa: Christopher Nkunku sugayaan kooxda Milan in laga kaashto, ilaa haddana ma aysan dhicin, oo gudaha Turkiga Fenerbahce iyo Besiktas rabaan in dabcan ciyaaryahankan ay ka kaashtaan. Marka waxaa leeyahay bixitaanka Nkunku aan la arkin kasaka ma dhici doonto inuu Mateta imaado kooxda AC Milan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ciro Immobile oo 30 jir ah, 6 bilood markuu joogo kooxda Bologna, saaxiib wuu ka tegay dhankaas iyo Paris FC uu ku biiray, French Ligue 1 aad. Waa ka warqabnaa Paris FC in dabcan muddo dheer kadib ay French Ligue 1 imaadeen. 35 jirkan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Kaliya sagaal kulan u saftay kooxda kubadda cagta ee Bologna, dhaawiciisa bata haddana wuu soo kabtay, wuuna isaga tagay garoonka Stadio della Aria. Dhankaas iyo Paris FC tijaabo caafimaad mara dani, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Weeraryahankan dabcan waxay siiyaan kooxda Paris FC 18 bilood contract ay siiyaan, haddii uu sii anfacan wuu caawin doonaa. Haddana waxay kooxdan fadhiyaan kaalinta 14aad ee kala sareynta French Ligue 1, sida lasoo daabacaya. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karnaa khiyaare waxaa qaybkee markii aan sii filino dhanka waxaa ujeedaa dabcan markii si gaara loo fiiriyo, haddaan Fabrizio Romano pagekiisa ku laabto, intee maraysaa kiiskii dabcan Frattesi? Inter Milan waxay raajicinaysaa Forest in ciyaaraankan toos u iibsadaan. 40 milyan oo euro ayay ka heli doonaan markii ciyaarahankan dabcan fasaxaan kooxda Inter Milan oo ay gacanta ku dhigaan. 40kaas milyan oo euro waxay rabaan inay ku laabtaan kooxda Al Ittihad, inkastoo Al Ittihad ay diideen amaah Moussa Diaby. Waxay dhan Inter Milan Diaby amaah nagu siiya, kadib gadaal waxaa ka bixin doona 35 milyan oo euro. Laakiin inta Isniinta laga gaarayo, haddii Frattesi uu ku biro Nottingham Forest, 40 milyan oo euro ay helaan, markaas waxaa waaye Diaby way soo qaadan doonaan. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa isku dayaysa inay soo qaataan ciyaaryahan garab midig ka ciyaaro ee difaaca. Sidaa darteed marka ciyaaryahanka lagu magacaabiyay Vera Reid oo garabka midig ka ciyaar Dutchka ee kana tirsan kooxda Feyenoord ayay markaan doonteen, inkastoo ciyaaryahankan xitaa Reid ay qalqaale ugu jiraan kooxaha FC Bayern Munchen iyo Man City. Lama oga kooxda Van Persie hogaamiye maalmaha suuq ka dhiman inay ciyaaryahankan fasixi doonaan, laakiin Liverpool waxaa ka warqabnaa inay garab midig u baahan tahay, sidaasna u doonteen. Dhinaca kale, here we go, kooxda AC Milan waxay gacanta kusoo dhigeen wiilkii lisku haysta ee Cisse ama lagu magacaabo, saaxiibayaal, Alphadjo Cisse, kaasoo Hellas Verona ka tirsan, waxayna kusoo qaateen 8 milyan oo euro.
Iyo 1.5 milyan oo euro gadaal ka bixin doona wiilka lagu magacaabo Cisse. Kooxda Milano imaana, tijaabo caafimaad u maraa, then kadib wuxuu ku laaban doonaa Verona oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu sii joogi doono, laakiin waa saxiixda here we go oo rasmigaa soo qaadan karno. Dhinaca kale, Juventus ayaa beeniyeen warar ku aadan inay doonteen Jhon Duran oo kooxda Fenerbahce u ciyaaro, horena kaga tirsanaa jiray naadiga Aston Villa. Waxay Juventus sheegeen inay sugan doonaan Randal Kolo Muani ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa oo dabcan ku eg Isniinta ayay sugan doonaan. Marka haddii ay heli waayaan Muani, Juventus weeraryahan kale ma soo wataan, laakiin gebi ahaan waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan haatan Jhon Duran inay doonteen sida lasoo daabacayo. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa saaxiib transfer kusoo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.